وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. Cashirkeenna maanta aynu arki doonnaa biidni illaahi tacaala ama aan dhigan doonnaa waa cawaamisha mubtadaha iyo khabarka dusha ka gasha ee loo yaqaano nawaasikhu libtidaa, ama loo yaqaano sidaynu ognahay alcawaamil addaaqila cala almubtada waalkhabar. Mubtadaha iyo khabarka oo cashir aynu shalay soo dhigannay ahaa, waxaa dusha ka gelaya waxyaabo nawaasikh loo yaqaano. Muxamedun qaa'imun markaan idhaa, muxamedun qaa'imun, muxamedku waa mubtade oo waa marfuuc, qaa'imun waa khabar oo waa marfuuc. Kaana ayaa dusha ka gelaysa, ama danna ayaa dusha ka gelaysa, ama inna ayaa dusha ka gelaysa. Markaa khilaaf baa halkaa ka soo booday. Waxa isjiidhay ama isqabtay ama iskhilaafay laba qodob oo cawaamishii ka mida ayaa iskhilaafay. Ibtiduhu wuxuu doonayaa mubtadaha iyo khabarka in la rafciyo ayuu rabaa. Ibtiduhu wuxuu rabaa mubtadaha iyo khabarkaba inuu mubtadahana inuu rafciyo, mubtaduhuna uu khabarka rafciyo. Kaanana waxay doonaysaa inay mubtadahana rafcisato, khabarkana nasbisato. Kaana iyo ibtidihii baa iskhilaafay. Maxkamadday isla tegeen. Waxaa loogu garqaaday ama xaakinkii uu ugu garqaaday inuu garta aya siiyo. Ma ibtidihii baa la siiyey oo mubtadiya khabarkaba marfuuc baa laga dhigay, mise kaana ayaa la siiyey oo mubtaduhuna waa marfuuc, khabarkuna waa mansuub? Yaa la siiyey? Kaana waa akhawaatuha baa la siiyey. Talow xaakimku xujada uu u raacay maxay ahayd? Muxuu u cuskaday markuu kaana siiyey uu ibtidaha u diiday? Muxuu cuskaday? Wuxuu cuskaday labada ishaysta ayaa kala awood batay. Kaana marka la eego waa caamil lafdiya, waa caamil lagu hadlayo. Ibtidaha marka la eegana waa caamil macnawiya. Hadday iskhilaafaan laba caamil, mid lafdiya iyo mid macnawiyihi, dee waxaa xoog badan ka lafdiga, kaana ayaa ka xoog badanaysa. Waxaad culimayla egtiin haddaba cashirkeenna niqaadkiisaan doonayaa inaan taabto halka uu ka hadlayo. Intaanan taabanin afar jumlo iga qora. Afar jumlo waa muxamedun saa'imun. Bal intaa qor marka hore, muxamedun saa'imun intaa qor. Muxamedun saa'imun waa jumlo. Muxamedun saa'imun, muxamedun saa'imun ma qortay? Haddana waxaad qortaa mar labaad kaana muxamedun saa'iman. Saa'imantii fadxatayn sii kaana markaad ka horraysiiso. Kaana muxamedun saa'iman haddana qor. Kaana muxamedun saa'iman. Muxamedka waa damatayn, saa'imkana fatxatayn. Kaana muxamedun saa'iman. Haddana mar saddexaad waxaad qortaa inna muxammedan saa'imun, inna muxammedan saa'imun, inna muxammedan saa'imun. Mar afraad waxaad qortaa, mad afraad waxaad qortaa danantu muxammedan saa'iman. Labadiiba fadxatayn si. Danantu muxammedan saa'iman. Muxamedkiina fadxatayn baan siiyey, saa'imkiina fadxatayn baan siiyey. Danantu muxammedan saa'iman. Afar jumlo ma iga haysiin? Jumlada koobaad cashirkeennii shalay buu ahaa oo mubtadiya khabar weeyaanoo shalaynu soo dhigannay mubtadihiiyo khabarka. Waa muxamedun qaa'imun. Mubtadaha iyo khabarkaa waxa gelaya wax nawaasikh la yidhaah. Waa saddex baab. Kaana wa akhawaatuha waa 13 ficil. Kaana wa akhawaatuha waa 13 ficil. Kaana wa akhawaatuha waa 13 ficil. Mubtadiya khabar bay geli. Inna wa akhawaatuhaa waa lix xaraf. Inna wa akhawaatuhaa waa lix xaraf. Danna wa akhawaatuhaa waa 10 ficil ama sagaal ficil. Danna wa akhawaatuhaa waa 10 ficil ama sagaal ficil.
Saddexdaa qodob ayaa mubtadiya khabarka dusha ka gelaya. Qodobka koobaad maxaynu ka dhignay, culimo? Kaana wa akhawaatuha. Imise way tira ahaan? 13. Qodobka labaadna maxaynu ka dhignay? Inna wa akhawaatuha. Waa imise qodob? Waa lix. Ma ficilaa mise waa ismi mise waa xaraf? Lix xaraf baynu nidhi. 13-ka horena ficil baynu ku tilmaannay. Haye, danna wa akhawaatuha tira ahaan waa u imisa? Waa 10 ama 9, labadaasaa laysku qabtay. Ajruumigu 10 buu ka dhigay, innaguna 9 baynu ka dhigi doonaa. Qowlka muctamedkaa 9 baan qaadan doonaa hadda. Laakiin hadda kitaabkeennii hore 20 iyo dheeraad baan kusoo dhigannay. Kitaabkeennii hore 20 iyo waxoogaa baan kusoo dhigannay. Laakiin ajruumigu hadda 9 buu inoo dhigayaa. 9 qodob ayuu inoo qorayaa ama 10 qodob. 10 buu qorayaa iyo xabadda samica baynu ka tuuri doonaa. Culima, haddaba saddexdaa nawaasikhda ah shaqa ahaan eega siday sameeyaan. Kaana markaan soo qaato, mubtadaha hore marfuuc bay ka dhigi. Mubtadaha hore marfuuc bay ka dhigi. Waa kaana, mubtadihii marfuuc bay ka dhigan siduu marfuuc u ahaan jiray. Khabarkana mansuub bay ka dhigi. Muxamedun qaa'imun markan kaana ku daro, seen ugu dhawaaqi haddaba? Muxamedun qaa'imun kaana ku dar, seen ugu dhawaaqayaa? Kaana Muxamedun qaa'iman, kaana Muxamedun qaa'iman. Qaa'imkii waa inaan mansuub ka dhigaa. Waxaad u fiirsataa, haddaan inna ku darana, cagsiga kaana weeyo, ka horee mubtadaha ahaan jiray ayay mansuub ka dhigi, ka dambe ee khabarka ahaan jirayna marfuuc bay ka dhigi. Maxaan ugu dhawaaqaa inna markaan isticmaalayana? Inna Muxammadan qaa'imun, inna Muxammadan qaa'imun. Waa inna wa akhawaatuha. Danna haddaan ku darana, labadaba mansuub bay ka dhigani. Maxaan idhaahdaa Muxamedun qaa'imun markaan danantu ka horraysiiyo? Danantu Muxammadan qaa'iman. Saddexdaa nawaasikh ayaa mubtadiya khabarka dusha ka gelaya. Qaybta la horraysiinayo ayaa laysku qabtay. Makaana ayaan horraysiinaa mise inna ayaan horraysiinaa mise danna ayaan horraysiinaa? Waxaa la yidhi waxaa la horraysiini waxa ficilka ah, ilain ficilku isagaa camalka asal u ah. Shayga caamilkii inuu ficil noqdo ayaa asala. Kolka ficilka ha la horraysiiyaa la yidhi. Ficilkii yaa mutay? Kaanaa ugu mudan, kaana ayaa ugu mudan, oo iyada sidaasaa loo hormariyay, ilan waa ficil eh, ha la horraysiiyo, innaha laga horraysiiyo. Waxaa la yidhi haddaba waxa haddana isqabtay inna iyo danna, sidee loo kala horraysiini? In danna lasoo horraysiiyey ahayd, sow maaha? Inta badanna culimmadu innay soo horraysiiyaan. Maxay culimmadu danna dib ugu dhigeen baa la yidhi. Waxaa danna dib loogu dhigay labadii jus ee mubtadaha iyo khabarka ahaa ayuu midi ahaan marfuuc yahay. Innada waa marfuuc. Keebaa marfuuca? Ka dambe ayaa marfuuca, halka danna labaduba ay isbedeleenay mansuub ka yihiin. Warka dee uu mid asalkiisii hore iyo xarakadiisii hore uu sito ha la soo horraysiiyo, waa inne eh. Inni iyadoo xarafa ayaa danno oo ficilo laga soo hormariyey marka la sharxayo. Sababtuna waxa weeye inna wa akhawaatuhaa labada jus ee mubtadaha iyo khabarka kala ah mid ahaan baa marfuuca, halka danna labaduba ay mansuub ka yihiin. Waxaa mudan markaa mubtadaha kii dee labadiisa jus uu midi marfuuca ahaa in lasoo hormariyo. Kaana wa akhawaatuhaa baynu soo hormarinaynaa. Kaana wa akhawaatuhaa waa 13 ficil. Kaana ayaa ugu horraysa. Kaana baabulcawaamili waa cawaamisha baabkeegii, cawaamishii addaakhilati dusha ka gelaysay calalmubtada'i mubtadaha iyo walkhabari khabarka. Cashirkeennani wuxuu ka warbixinayaa kaana wa akhawaatuha. Waa inaan ogaano tira ahaan waa imise. Marka koobaad tira ahaan waa inaan ogaanaa, waa awal nuqda. Tira ahaan kaana wa akhawaatuha waa inaan ogaanaa, kow. Nuqdada labaad waa inaan camalka ay samaynayso ogaanaa, oo ismiga siday marfuuc uga dhigaya, khabarkana mansuub, camalkeegana waa inaan ogaanaa. Tallaabada saddexaad mid kasta qaybtiisa waa inaan ogaanaa. Kaana qayba ayay leedahay, ismiguna qayba ayuu leeyahay, khabarkuna qayba ayuu leeyahay. Waa tallaabada saddexaad. Tallaabada afraadna tusaalayaasheeda waa inaan ogaanaa. Bal haddaba ila eega. Wahiya kuwani halaathatu ashyaa'a, waa saddex shay. Saddex shay baa mubtadaha iyo khabarka dusha ka gala. Kaana wa akhawaatuhaa waa kaana iyo kuwa lamidka ah. Kaana iyo walaalaheed ha odhan, kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo kuwa lamidka adhe. Mas'aladu waa balaaqa oo majaaz baa ku jira. Waa kaana iyo kuwa lamidka ah, kaana iyo walaalaheed ha odhan, ilayn hooyadii wada dhashay tus baa lagu odhane. Kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo kuwa lamidka ah, waa kow. Waa imisaynu ka dhignay kaana wa akhawaatuhaa?
13. 13-ka wax xaraf ihi ma ku jiraa? Maya. 13-kuba waa maxay? Waa ficil weey 13-kuba. Mararka qaar baa ismi laga ishtiqaaqdaa. Wa inna wa akhawaatuhaa, inna iyo kuwa lamidka ah weeyi. Inna iyo kuwa lamidkii tira ahaan waa imisa? Waa lix ama shan. Lix ama shan. Lixda inoogu daaya. Ma ficilaa mise waa asmaa mise waa xuruuf? Lixduba waa wada xaraf. Wa danantu wa akhawaatuhaa, danantu iyo kuwa lamidka ah. Danantu iyo akhawaadkeegu waa imise tira ahaan? 9 baynu ka dhignay, 10-na sheekhu wuu sheegi doonaa baynu nidhi, oo 10 buu ka dhigi doonaa. Ma ficilaa mise waa asmaa mise waa xaruuf? Waa wada ficilo weeyi. Kaana maxay ku samaysaa mubtadaha iyo khabarka markay gasho? Kaana markay mubtadihi khabarka gasho maxay samaysaa? Mubtadaha hee magaca way ka beddeshaa, oo halkii mubtade laga odhan jiray ismu kaanaa laga odhan doonaa. Horta taa la soco, magacii wuu isbedeli doonaa. Halkii mubtade laga odhan jiray maxaa laga odhan? Ismu kaana ayaa laga odhan. Halkii khabarka laga odhan jirayna khabarulmubtade uu ka aha, khabaru kaanu ka noqon. Camal ahaanna ismigii marfuuc buu ahaan. Waxa kala duwan waxa rafcinaya, laakiin markuu mubtadaha ahaana ibtidaha rafcinayey, hadda kaani markay gashayna kaanadaa rafcinaysa. Waa siday basriyiintu qabaan. Laakiin kuufiyiintu waxay yidhaahdeen, war mubtaduhu markay kaana gasho ibtidihiisii horunbaa rafcinaya, kaanadu khabarkunbay nasbinaysaa cinda alkuufiyiin. Kuufiyiinta su'aal quraa la weydiiyo, way ka jawaabi kari waayeen. Waxaa la yidhi, aryaadaheen culimoy, waa la arkay ficil wax rafciya, ficilka laazimkaa faacilunbuu qaataa, jaaa Muxamed. Ficil waxna rafciyo waxna nasbiyana waa la arkay, ficilka mucaddaha ah faaciliyo mafcuul buu qaataa. Weli af carabiga ma haysiin baa la yidhi ficil wuxuu nasbiyo oon waxbaba rafcinin. Jawaabta way ka jawaabi kari waayeen. Ma jiro de af carabiga ficil wax nasbiyo oo waxba aan rafcinin, ma jiro. Ficil markaad aragto waa inuu wax rafciyo ama uu rafcaha ku egaado ama uu mansuub kale samaystaa. Kuufiyiintu way ka jawaabi kari waayeen marka ay yidhaahdeen kaana khabarkuunbay nasbinaysaa, mubtadaha iyo ismigeegana ibtidihii horaa lagu rafciyey. Waxa la weydiiyey su'aasha hadalkooga waxa ka dhalanaya ayaa la weydiiyey, way ka jawaabi kari waayeen. Fa amaa kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo kuwa lamidki ihi, fa innahaa tarfacu way rafcin, alisma ismiga ayay rafcin. Maxay samaynaysaa kaana iyo akhawaadkeed ismigii? Hadda waa kii mubtadaha ahaan jiray. Maxay ku samaynay ismigaa mubtadaha ahaan jiray? Marfuuc bay ka dhigi, waa kow. Wa tansibu way nasbin, alkhabara khabarkana way nasbin. Mubtadaha markay gasho marfuuc bay ka dhigan, macnuhu iska bedelay oo markii horena ibtidaha rafcin jiray, haddana kaanada ayaa rafcinaysa, khabarkana mansuub bay ka dhigi. Caliyun qaa'imun, kumaa kaana ku daraya? Caliyun qaa'imun maxaan idhaahdaa? Kaana caliyan qaa'iman miyaa? Maya. Ar kaana caliyan qaa'iman miyaa? Maya. Haddaba waan gartay, waxa weeye kaana caliyan qaa'imun. Arsow saa maaha? May, sidaana maaha. Waayo ka hore waa in marfuuc laga dhigo, ka dambana mansuub laga dhigo. Maxaan idhaha markaa? Kaana caliyun qaa'iman. Wakaa alcaliyaani qaa'imaani ama azaydaani qaa'imaani waa cashirkeenni shalay. Azaydaani qaa'imaani waa cashirkeenni shalay. Bal kaana ku dara haddaba azaydaani qaa'imaani. Eeg, musanihii mubtadihii marfuucuunbuu ahaan oo alifkiisii baad u dayin. Maxaan odhan markaa? Kaana zaydaani, kaana zaydaani qaa'imayni. Ya baan ku dari khabarka, ilan musanaha marka la nasbinayo ya baa lagu nasbin jire. Kaana zaydaani qaa'imayni baan odhanayaa. Azayduuna qaa'imuuna baan haddana rabaa. Azayduuna qaa'imuuna, labada azayduuna qaa'imuuna ah bal waxaad iigu dartaa kaana ku dar. Kaana zayduuna, wowgii baan u daynay ilen waa ismigii waa marfuuce. Kaana zayduuna hee qaa'imiinadaasaan ya ku dar, ilen khabarka waa mansuub, kolkaa jamac mudakaru saalim ya baa lagu nasbin jiray. Kaana zayduuna qaa'imiina baan ugu dhawaaqaya. Wahaakada. Kaana macnaheegaan culima haddaba isweydiinaya, maa macnaa kaana? Kaana macnaheegu waa maxay? Kaana waxaa loo yaqaanaa waxay faa'iidaysaa mararka qaar ficil maadiya. Waa ficil maadiyoo tegey oo macan qitaacina, intuu tegey ayuu hadda go'ay oo hadda ma jiraba. Wa kaana carshuhu cala almaa buu Ilaahay aayad qur'aana ku yidhi. Wa kaana carshuhu cala almaa, cirka iyo dhulka intaan la abuurin carshiga Ilaahay biyaha ayuu saarnaa, biyuhu ka sarreeyo, wax u dhexeeyey ma jirin. Wa kaana carshuhu cala almaa.
Hadda ma wa kaana carshu cala almaaba mise cirkiiyo dhulkiibaa meesha yimid oo la sameeyey? Cirkiiyo dhulkii ayaa meesha yimid. Kolka kaanada aayaddaa qur'aanka ah ku jirtaa waa maadi maca inqitaacina, waa maadi go'ay oo tegay weeyi. Kaanadu waxay faa'iidaysaa mararka qaar waa addawaam walistimraar wathubuut bay faa'iidaynaysaa. Waxa weeye markay dawaam noqonayso, haddaad tidhaahdo kaana Allahu casiizan xakiiman, haddaad tidhaa kaana Allahu casiizan xakiiman, haddii lagu idhaha war Ilaahay awood buu lahaa, xikmadna wuu lahaa berigii hore miyaa, hadda waa sidee haddii lagu idhaha ka warran? Dib siu ka ahaan doonaa haddii lagu yidhaha ka warran? Kolkaad kaana Allahu casiizan xakiiman tidhaahdo, ee kaanadan maadi ha ka dhigin maadi qudhahe, waa inaad u fahantaa kaana tahay maca istimraarin. Ee waxa weeye kaana wa yakuunu walaa yazaalu an yakuuna. Ibnu Cabbaas buu ahaa baan filaya radia allahu canhu, saxaabigii sidaa ku macneeyey. Eeg, Ilaahay kaana, Ilaahay wuu ahaa casiiz, haddana wuu yahay casiiz, dibna wuu ka ahaan doonaa casiiz. Kolkaa ismiga asmaada Ilaahay markay kaanadu gasho inta badan waxay faa'iidaysaa alistimraar wax la yidhaha bay faa'iidaysaa. Haddaad tidhaahdo wa kaana rabbuka ghafuuran, haddaad tidhaahdo, kolkaa wuu ahaa hamoodin inaad ku macnaynayso. Ilaahay dembiguu dhaafi jiray berigii hore hamoodin, hadda waa sidee baa lagu odhanayaa. War Ilaahay dembiga wuu dhaafi jiray oo hadduu dhaafaa oo dib buu ka dhaafayaa weeyi macnuhu, waa alistimraar. Kaanadu waxay faa'iidaysaa mararka qaar waxa la yidhaahdo xaaladdaa xilliga uun la taagay, wakhtigaa la joogo, wakhtigaa la joogo uun macno xaaliya oo hadda ah ayay faa'iidaynaysaa. Aayadda qur'aankaa u fiirso, Ilaah baa aayad qur'aana ku yidhi qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Eeg, maxay ku lahaayeen Maryam markii laynooga warramayey? Maryam tolkeed waxay ku yidhaahdeen markay Ciise ula timid, kayfa nukallimu, seenu ula hadli, hee, man kaana fi lmahdi sabiyan, ilmihii dharabta ku jiri jiray. Oo ma qofan dharab ku jiri jirin baa jiray oon dhabarka soo marin baa jiray? Ilmo kastaa dhabar iyo dharab buu soo maray. Kolkaa maxay uga jeedaan? Kaanadaa maadi hamoodin. Ee kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi, hadda ka dhabarka lagu sido, hadda ka dhab waa xaali weeyaan. Aayadda qur'aankaa man kaana fi lmahdi markay leeyihiin maadi uun hamoodin inay tahay. Haddaba kaanadu mararka qaar waxay ku tustaa maadi maca inqitaac, mararka qaarna alxaal ama alwaqtu aladii anta fiihi, sida aayadda qur'aanka ah. Mararka qaarna addawaam walistimraar ayay kaanadu faa'iidaysaa. Fa amaa kaana wa akhawaatuhaa fa inahaa tarfacu lisma. Ismigaasi wuxuu yahay ma garanaysaa? Ismigaasi waa mubtadihii, magacaa laga bedelay oo hee ismibaa ismu kaanaa laga dhigay. Rafcihii uu rafcisnaan jiray uu ibtiduhu rafcinayeyna waa laga bedelay oo maxaa loo bedelay? Rafco uu ay rafcinayo, kaana ay rafcinayso. Wa tansibu alkhabara, khabarkana way nasbini, khabarkana way inoo nasbin. Haddaba waxaa jira culima hal su'aala: mubtade kasta kaana ma ku dari karaa mise kuma dari karo? Mubtade alle mubtadahaan arko kaana dusha un ma ka geliyaa? Bal siday u gasho aynu eegne, mise waa laga daynayaa? Kaanadu shan shardi bay leedahay mubtadaha ay gelaysaa. Shan shardi buu culima leeyahay. Shan shardi mubtadaha markaad ka hesho unbaad kaana ku dari kartaa. Shardiga koobaad, anlaa yakuuna almubtada'u laazima sadri baa la yidhaha. Mubtaduhu yuuna noqonin waxyaabaha bilowga waajibsada ama sadaarada muta. Haddaan man anta ku idhaa, man anta, war kumaa tahay, man anta yaa mubtadaa halkaa? Man baan mubtade ka dhigi karnaa, man mubtadaan ka dhigi karnaa, khabarna waa laga dhigaay. Man markaan mubtade ka dhigo, antana aan khabar uga dhigo, man anta markaan ku idhaa, man haddaan mubtade ka dhigo oon mubtadenimo u qaato, bal kaana iigu dar. Ma kaana man anta in la odhan baad moodi? Lama odhan karaba, carabibo kuma darin sheekhow. Hadduu ismulistifhaam noqdo mubtaduhu ama ismu shardiba uu noqdo mubtaduhu, eegeeg, waxaad tidhi man ya'tinii falahu dirhamun. Man ya'tinii, ninka ii yimaada, falahu dirhamun, shilin baan siinayaa. Ereygan man ihi waa ismu shardi, laba ficil bay jasminaysaa. Maadaamay laba ficil jasminaysa, iyadu waa mubtade. Man ya'tini, mantan labada ficil jasminaysa ee mubtadaha icraaban, bal kaanama ku sii daraa? Lama ogola. Carabibo kuma darin ismu shardiga iyo ismulistifhaamka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Kaana waa akhawaatuha waa ka mamnuuc. Waad ila socotaa baan u malaynaya. Mubtaduhu markuu yahay, shardiga koobaad anlaa yakuuna laazima sadri baa la yidhahdaa. Mubtaduhu yuuna xagga hore mudanin. Shardiga labaad, anlaa yalzama alxadfa baa la yidhaha. Mubtaduhu yuuna xadafka laazimin. Haddii mubtadaha waajib loo xadfo, imise jeer baa waajib loo xadfayey? 7 jeer baynu soo marnay oo mubtadaha waajib loo xadfo, kitaabkeennii kalan ku soo marnay.
Haddii mubtadaha waajib loo xadfo, kaana ma ku dari? Oo wuu xadfan yahay, ma wax xadfan baad kaana kusii dari? Maya, waad ka daynaysaa taana. Culima, shardiga saddexaad ee lagaaga baahan yahay, anlaa yalzama xaalatan waaxida baa la yidhaha. Mubtaduyuna xaalad qura laazimin. Duubaa lilmu'miniin, kelmadda duubaa xaalad qura ayay laasimtaa, rafcahaasun bay laasimtaa. Duubaa lilmu'miniin ama weylun lilkaafiriin, weylun iyo duubaa iyo kuwa lamidka ah kaana laguma dari karo, oo waa shardiga saddexaad ayaa sheegaya. Shardiga afraad, anlaa yalzama alibtidaa binafsihi, in isaga mubtade laga dhigaayayna laazim noqonin, sida aqalu rajulin yaquulu dalika oo kale. Jumlada ah aqalu rajulin, aqaludaa kaana kuma sii dari karo, iyadaa laasimta in mubtade laga dhigo. Waa shardiga afraad. Culima, shardiga shanaad ee ugu dambeeya waa anlaa yalzama alibtidaa bigayrihi, in kayrkii mubtade laga dhigtaa oo lagu bilowda ayayna laazim noqonin. Kharajtu fa idaa asadun bilbaab, waaban baxay oo albaabka libaax taaganun baan la kulmay. Kharajtu fa idaa asadun bilbaab, jumlada fa idaa asadun ah, idaada fadaasi waa faaulfujaa'iya baa la yidhaahdaa. Fa idaa asadun bilbaab, idaadaasaa idaa fujaa'iya la yidhaahdaa. Idaada fujaa'iyadii laba icraabood bay leedahay, sidaynu ognahay: ka ka dambeeya inaan jumlo dhammaystiran ka dhigno iyo inaynu nidhaahno may, mubtadaa meesha ka maqan. Kaa doontaba dhahoo culimo, kaa doontaba dhahoo, waxaa lagu leeyahay markaasoo kale idaadaa fujaa'iyada ah oo kale markuu mubtaduhu daba dhaco kaana laguma dari karo. Shantaa shardi ayaa lagaaga baahan yahay waxa kaana lagu darayaa in laga helo. Kaana waxa lagu daraya shan shardi baynu u shardinay. Wahiya, ficiladani waa kaana wuu ahaaday baa la yidhaahdaa. Amsaa wuu ahaaday baa la yidhaahdaa. Wuu galabaystay hamoodin sheekh. Amsaa waa kaana unbay la macno tahay. Asbaxa wuu ahaaday baa la yidhahdaa. Wuu waaberiistay hamoodin. Asbaxa wuu ahaaday. Adxaa wuu ahaaday baa la yidhahdaa. Wuu barqinaystay ha odhan, ilain kaanabaa meesha hogaaminayse. Wadalla wuu ahaaday weeye. Wuu hadhsaday hamoodin. Wa baata wuu beriyey hamoodin. Wuu ahaaday weeyaane. Wa saara wuu ahaaday weeye. Walayse ma ahaanin. Waxaa la yidhahdaa sideedaa ficil kaana ayaa macnahooga ay leeyihiin. Laysina maa kaana ayay leedahay. Toddobada ficilee layse ka horreeya kaana ayaa hogaaminaysa. Kaana wuu ahaaday weeyi. Asbaxa wuu ahaaday, laakiin ahaanshaana xilliga subaxda ah. Asbaxa wuu ahaaday xilligii subaxda weeyi. Asbaxa wuu waaberiistay haddaad aragto, way jirtaaye way yar tahay oo teenan ma aha mubtadiiya khabarka gasha. Amsaa wuu galabaystay haddaad aragto, way jirtaaye wayna yar tahay, teenanna maaha mubtadiya khabarka gasha. Taamaa la yidhahdo, faacil bay iyadu qaadataa. Kaana wuu ahaaday, mubtadiya khabar bay kaa doonaysaa. Maxaa ii tusaale bal kaanadaa? Kaana Muxammadun qaa'iman ama saa'iman. Amsaa, amsat Faatimatu, maxaa idhaha? Amsat Faatimatu saa'imatan. Faatimana waan godaya, saa'imatan waan kordhan. Asbaxa aljawu muctadilan. Adxaa Caliyun musalliyan. Dhalla Yuusufu, dhalla Yuusufu, maxaad tidhahdeen? Qaari'an. Baata Caliyun qaa'iman. Saara, maxaan idhahdaa? Haye, saara, saara he, balkee sheega dee culimo. Saara Caliyun qaa'iman waa sax, waad odhan kartaa. Laysa, haye, laysa Axmedu, laysa Axmedu daaxikan. Shukran. Haddaba culimo, waxaan doonayaa ila eega, intaaba waan tusaalaynay. Ana qaa'imun baan doonayaa in kaana la iigu daro. Ana qaa'imun kaanaha la iigu daro, waana lagu dari karayaa, hamoodina inaan lagu dari karaynin. Haye, or bal ardaygaa ku dar kaanadani. Wax anadii eeg, ana qaa'imun sow maaha? Anada, anad waa aniga sow maaha? Kitaabkeenna hore bilowgiisa waxaan ku soo dhigannay damiirka mutasilka ah inuu darabtu noqdo, ta'da godan inuu noqdo. Dee kaanadii ta godanun ku dar, ilin mutasil buu noqonayaa. Ana qaa'imun, eeg, ta godan bay anadii isku bedeli oo kaana la xidhiidhaysa. Kuntu baan odhan. Okay, qaa'imkii waa khabarkiiyo mansuub ka dhig. Kuntu qaa'iman, kuntu qaa'iman, anigu waan taaganahay wey. Anta qaa'imun kuma haddaba kaana iigu daraya. Anta qaa'imun, antadii waxay isku bedeli ta kor dhigan oo kaana la xidhiidhaysa. Maxaan idhahdaa markaa? Kunta qaa'iman. Anti qaa'imatun baan doonayaa inaad kaana ku darto haddana. Ta kasrisan bay isku bedeli. Maxaan odhanayaa? Kunti qaa'imatan, wahaakada. Wamaa zaala wey. Maa zaaladani iyaduna mubtadiya khabar bay gelaysaa.
Maa zaala mubtadiya khabar bay gelaysaa. Maxaan odhanayaa markaa? Maa zaala Yuusufu daaxikan, Yuusuf kama suulin inuu qoslo. Waman faka mubtadiya khabar bay gelaysaa. Man faka acdaa'u lislaami yakiiduuna lah, cadowga muslimiintu kama zuulayaan inay shirqoolla dhigaan. Wamaa fati'a, maxaan idhaahdaa markaa? Wamaa fati'a, maa fati'a aclaamu salaami marfuuca, kama zuulin calanka nabadgelyadu inuu taagnaado. Wamaa barixa, maxaan idhahdaa maa barixa? Bal sheega dee culima, maa barixa. Maa barixa Caliyun xaafidan, Cali kama zuulin inuu wax xifdiyo. Haddaba intaasi maa zaala ayay la macno yihiin. Maa zaala macnaheegu muxuu ahaa, culima? Maa zaala kama zuulin, sow maaha? Manfaka waa maxay macnaheegu? Kama zuulin. Maa zaala un ku macnee. Wamaa fati'a waa maxay macnaheegu? Kamuu zuulin. Wamaa barixa waa maxay macnaheegu? Kamuu zuulin. Intanna inta tana hogaaminaysa. Wamaa daama, ficilka maa daama intuu daa'imsan yahay, kamuu zuulin maaha iyadu. Wamaa daama intuu daa'imsan yahay weeyi. Maa daama, laa asxabuka, kula saaxiibi maayo, maa daama rafiiquka Caliyan, intuu saaxiibka Cali yahay. Kula saaxiibi maayo intuu saaxiibka Cali yahay. Laa asxabuka maa daama Caliyun rafiiqaka, ama maa daama rafiiquka Caliyan, kaa doonta ka dhigo sheekhow. Wamaa tasarafa minhaa, iyo waxyaabaha waxa ka tasarufa. Waxyaabaha waxa ka tasarufa. Tasarufku waa maxay? Waa ka baydhbaydha, leexleexda, waxa ka leexleexda weeye. Ilain tasarafa uu leexleexday baa la yidhahdaa, ama uu baydhbaydhay baa la yidhahdaa. Sarafana uu leexleexiyey. Ilaahay baa aayad Qur'aana inagu yidhi: kadalika nusarifu alaayaat. Waa maxay macnaheegu nusarifu alaayaat? Aayadaha waa la leexleexiyaayo, marna barwaaqaa lagu siiyaa, marna abaar baa lagu dhiibaa. Macnaheegu waa maxay? Waa aayad xagga Alla kaaga socota oo la doonayo inaad wax ku qaadato weeyi. Barwaaqadan bal inuu shukriyo, abaartanna bal inuu ogaado cidda koonka maamulaysa, uu isaga baryo, uu isaga u noqdo, uu ogaado xikmadii inay ku jirto. Waa aayaad weeye Ilaahay lagu rumaynayo subxaanahu wa tacaala. Marna xanuun baa laguu dhiibaya, marna caafimaad. Waa aayado Ilaahay aynu ku rumaynayno subxaanahu wa tacaala. Haddaba kadalika nusarifu alaayaat, aayadaha waanu idiin leexleexinaynaa baa lagu yidhi. Kolba waxba aayadaha aayad nooc ka mida lagu keenaya, mar caafimaad, mar xanuun, mar murugo, mar farxad, mar abaar, mar barwaaqo, marba nooc weeyi. Kadalika nusarifu alaayaat, sarfigu waa leexleexin markaa. Haddaba wamaa tasarafa minhaa waa maxay macnaheegu? Kelmadahan wax ka baydhbaydha ayaa jira oo tale waa maxay waxa ka baydhbaydhaya? Saddex baa loo qaybiyaa culimo, saddex qodob. Bal hadda eega, kitaabkeenna kalena waan ku soo marnay. Mutasarif taama, mutasarif taama. Maxaan ku idhi? Mutasarif hee taama, mutasarif naaqis ah, jaamid. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Maxaynu nidhi? Mutasarif taama waa kow, mutasarif naaqis ah waa laba, jaamid waa saddex. Jaamidku waxa weeyi waa wax sidan iminka aynu u aragnay aan iska beddelaynin. Waa laba erey oo qura, layse iyo maadaama, labadaa erey oo qura jaamida. 13kii layse iyo maadaama ayaa jaamida. Layse waa jaamidoo weligeed isma beddesho, mudaaric ka dhigi kari maayo, amarna ka dhigi kari maayo, ismi faacilna ka dhigi kari maayo, ismi mafcuulna ka dhigi kari maayo. Layse waa layse uun, layse waa jaamid. Markaa waxaa kaloo jaamida daama. Daama ma mudaaricayn karo oo amarkeega ma keeni karo oo ismi faacilka ma keeni karo. Daama waa daama uun. Haddaan dumtu idhaahdo waa maadigii uun, maadigii nooc ka mida un wey dumtu markaan leeyahay dumtu. Haddaad aragta yaduumu, yaduumu, yaduumu waa mudaaric oo wuu jiraa, laakiin daamadeennan maahe, waa daamo kale. Ilan ficilada waa inaan ogaano macaanida luqa alcarabiya ay ku dhex leeyihiin. Walow kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llaahi xayan wa baaqiya, ayuu ninkii gabayga tirinayay lahaa. Adduunyadu hadday cid u daa'imi lahayd, Nebi Maxamed baa waari lahaayay u daa'imi lahayd sala allahu calayhi wasalam. Adduunyadu hadday cid u daa'imi lahayd, nebiga ayaa waari lahaa. Kol haddii Nebi Maxamed god yar la geliyey oo lagu duuduubay, maxaad u malaynaysaa qof kalena? Maxay muxuu ku leeyahay? Waxa weeye waa dareemaysaa halka aad ku dambaynayso ama hoygaagu halkuu yahay dhabti ihi ayaa dareemaysaa. Haddaba gabayaagaasi wuxuu yidhi: walow kaanat iddunya taduumu. Taduumu waa ficil mudaaric, taduumu waa ficil mudaaric. Taduumudaasi maaha daamadeennan, mubtadiya khabar taduumudaasi ma gasho. Daamadeennani waa maadi uun, mudaaricna male, amarna male, maabaana shardiya mar kasta inay ka horrayso. Daamadeennan maxaa shardiya? Inuu maxay ka horreeyo? Ma inuu ka horreeyo, waana jaamid.
Jaamidku waa imisaynu nidhi? Labadaasi waa labadee, layse iyo maadaam. Maxaa looga jeedaa jaamidkana? Mudaaric ma leh, amarna ma leh, ismi faacil ma leh. Saasaynu uga jeednaa jaamidnimada. Jaamidku waxa qallalay ee fadhiistay baa jaamid lo odhan jiray. Kolkaa wuu fadhiistayoo daama daamadaasunbay tahay, laysana laysadaa unbay tahay. Haddaad lastu tidhaahdid ama dumtu tidhaahdid, maa dumtu xayan oo kale, ma diidana teenin, waa maadigii un, waa iyadii oo maadi oo lagu daray un. Waxaynu doonaynaa mutasarifka naaqiskii waa afar, waa maa zaala iyo saddexda ku soo xiga. Mutasarif naaqis ah waa afar kelmadood baa mutasarif naaqisa ah. Afarta kelmadood waa maa zaala iyo manfaka iyo maa fati'a iyo wamaa barixa. Afartaa kelmadood ee mutasarifka naaqiska ah waa mutasarif naaqis ah. Waxaynu uga jeednaa mutasarif naaqisa maadi way leeyihiin oo waaba kan maadigoogii, maa zaala waman faka wamaa fati'a wamaa barixa, maadi way leeyihiin. Maxaa kale inoo dheer intaa? Waxa inoo dheer mudaaricna way leeyihiin. Oo maa zaala maxaynu mudaariceegii ka dhignaa? Zaala bal hala mudaariceeyo, yazaalu baynu ka dhigi. Yazuulu waa mid kale, yazaalu baynu ka dhigi. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin buu Ilahay aayad qur'aana ku yidhi, walaa yazaaluuna mukhtalifiina. Kolka zaala mudaariceegu waa yazaalu. Haye, fati'a mudaariceegu waa maxay? Fati'a mudaariceegu waa yafta'u, sida aayadda qur'aanka ah, tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa oo kale. Barixa mudaariceegu waa yabraxu ama nabraxu, sida aayadda qur'aanka ah, lanabraxa calayhi caakifiin. Infaka mudaariceegu waa yanfaku, yanfaku maa yanfaku acdaa'u lislaami yakiiduuna lah. Afartaa ficilee maa zaala wamanfaka wamaa fati'a wamaa barixa, afartaa ficil male amar, wax amara ay leeyihiin ma jiro. Haddii maa zaala amarkeega keen lagu yidhaa, ha u jawaabin qofkaa, ha u jawaabin qofka amarka keen lagu yidhaa, jawaabtiisu waa inaad ka aamustaa. Haddii maa fati'a amarka keen lagu yidhaa, jawaab male. Haddaan ku idhahdo iminka mobeelkani muu hurdaa mise wuu soo jeedaa, maxaad i odhan? Horta maxaad i odhan? Muu hurdaa mise wuu soo jeedaa? Ma wuu hurdaabaad i odhan? Ya ma wuu soo jeedaabaad i odhan? Hadalkaasi jawaab male, hadalkaasi jawaab male. Waxaynu ognahay jawaabuljaahil assukuut waa sidaasoo. Maa zaale iyo maa fati'a iyo maa barixa iyo manfaka, afartaa erey amar male. Ogaada, maxay leeyihiin qura? Maadi iyo mudaaric. Mutasarif naaqis ah maxaa looga jeedaa? Naaqis waxaa looga jeedaa isbedeladoodan dhammaystirnaynoo amarkiibaa ka maqan, amar male. Afartaasina waa mutasarif naaqisa. 13kii maxaa ii soo hadhay markaan laba jaamid ka dhigay, afarna mutasarif naaqisa ka dhigay? Toddobaa ii soo hadhay. Toddobada soo hadhay waa toddobada ugu horreeya. Toddobada ugu horreeya waa mutasarif taama. Mutasarif taama waxaa looga jeedaa, eeg, waxay leeyihiin maadi, waaba sida inoo qoran. Waxa kalay leeyihiin mudaaric, waxa kalay leeyihiin amar, waxa kalay leeyihiin ismi faacil, waxa kalay leeyihiin masder. Bal hadda u fiirso, masderka waa la isku qabtayo, waa masale khilaafiya. Haddaba kaana waxaan doonayaa in la ii mudaariceeyo. Yaa mudaaricaynaya? Waa yakuunu ama akuunu ama nakuunu ama takuunu. Sow caynkaa ma aha? Kaana mudaariceegii waa maxay? Yakuunu. Eeg, afar xaraf baa dee mudaarica lagu bilowdaa, soo nagii soo marnay xurufaanaytu. Kaana mudaariceeyo yaa ku bilaaba, yakuunu. Haddana mudaariceeyo hamse ku bilaaba, akuunu. Haddana mudaariceeyo nuun ku bilaaba, nakuunu. Haddana mudaariceeyo ta ku bilow, takuunu. Mayla socotaa? Haddaba ya'da waxaad siinaysaa marka qaa'ibka oo kale, shantii damiire qaa'ibka ahaa ya baa la. Haddaan huwa qaa'imun kaano mudaarica ku bilow ku idhaha, ya unbaad ku bilaaban, yakuunu qaa'iman unbaad odhanaysaa, huwadiina waa mustatir. Haddaan ku idhaahdo ana qaa'imun, kaana mudaarica ku bilow, anadii meesha way ka bixi, mustatir bay noqon, kaanana hamsaad ku bilaaban. Maxaad odhan ana qaa'imun haddaad kaana mudaarica ku bilaabato? Akuunu. Eeg, yakuunu ma odhanaysid, nakuununa ma odhanaysid, takuununa ma odhanaysid, akuunu qaa'iman. Eeg, ana qaa'iman, anadii gebigeeguma meesha way ka bixi, waa mustatir, way qarsoomi. Akuunu qaa'iman. Akuunu waa ficil mudaaricoo naaqisoo mubtadiya khabar u baahan. Mubtadiyi waa damiir mustatir oo ana maqan weeyaan oo halkaa ku qarsoon, khabarkiina waa akuunu qaa'iman unbaad odhan, akuunu qaa'iman. Haddaan naxnu qaa'imuuna aan ku idhaa, kaana mudaarica ku dar, kaanadu nuunuun bay ku bilaaban, oo maxaad odhan? Nakuunu qaa'imiina. Nakuunu, naxnudiina mustatir bay noqonaysaa. Naxnudii maxay noqonaysaa? Mustatir. Naxnuda waa nuun, anaduna waa hamso. Akuunu qaa'iman iyo nakuunu qaa'imiina baad kala odhanaysaa. Saas ayaynu ugu kala dhawaaqi oo labada ficil aynu dhawaaqooga ka kala dhigi doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu halkaa maraynaa culima markaa kaana Mudaariceegii amarkii kaana ayaa la doonaya. Kaana ayaa amarkeega keenaya. Waa kun. Maxaa lagu odhanayaa markaa? Kun khayra aakhidin. Nebiga muxuu ku yidhi ninkii sala allahu alayh wasalam gardarrada ku soo doontay? Nin baa maalin nebiga u soo dhuundhuuntay. Markaasuu xilli saxaabadii ay daaleen oo ninbe geed uu hoos jiibsaday, ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo geed yar hoos jiifa ayuu u yimid, oo intuu seeftiisii qaaday ayuu ogaaday cid ka soo gaadhi karaysaa inayna jirin. Nebigana aad buu u necbaa. Markaas markuu ogaaday inuu seef gacanta ku hayo, nebiguna uu dhulka jiifuu hurdo, cid kaloo ku dhowina ayna jirin, ayuu is yidhi, war miyaa dishaa mise waad ku jees jeestaa? Wuxuu is yidhi ku jees jees, kollay dishaye buu yidhi, ku jees jees. Wuu kiciyey. Markaasuu yidhi, man yamnacunii minka yaa Muxamed? Caryaa iga kaa celinaya buu yidhi, caryaa iga kaa celinaya. In badan buu odhan jiray, Ilaah baa i difaacaya, yaa iga ka eeg. Seeftii wuu haystaa, awooddiisanuunbaa u muuqata, cid kale oo halkaa kaga dhowna ma arkayo. Seeftiina gacantuu ku hayaa, nebiguna kaa u jiifaa, hubna ma sito. Man yamnacunii minka buu yidhi. Muxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Qalbi deggan oo kalsooni qaba, qalbi si toosa Ilaahay ugu xidhan, qalbi aan adduunyaduba agtiisa waxba ka ahayn ayuu nebigu kula hadlay. Markaasuu yidhi, hee, Allah. Waa kelmad qalbi dhab ah ka soo go'day weeye. Allah. Ninkii maxaa ku dhacay? Seeftii baa ka dhacday. Ilan gacantani waxba qaban mayso hadduuna Ilaahay ugu talagelin farahan inay wax qabtaan. Ishaadu waxba arki mayso hadduuna Ilaahay ugu talagelin. Shay aad gacanta ku sidata ma raadisay weli? Hadda gacantaad ku sidataaba, moobeelkaagiod gacanta ku sidaad raadinaysaa mararka qaar. Moobeel baan raadinayaa, talow aaway? Ilaahay baan ugu talagelin inuu ku tuso. Kolka waxaa jira, gacantani haddaynu Ilaahay ugu talagelin inay wax qabato, waxba qaban mayso. Seeftii baa ka dhacday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ka qaaday. Markaasuu nebigu, ma jees jees bay nebiga ka ahayd? May, caqiida berid bay ka ahayd. Caqiidaduu berayey, wuu tusay Ilaahay dee siduu nebigiisa u difaacayo. Ilain aayad qur'aana ayuu Ilaahay ku yidhi, wallahu yacsimuka min annaas. Aayadda xaggeed ka maraysa? Wallahu yacsimuka min annaas. Ha ka warwarin baa la yidhi, Ilahay baa dadka kaa badbaadinayo, kaa ilaalinaye. Ninkiibuu nebigu haddaba ayuu caqiidada bar is yidhi. Markaa intuu seeftii qaaday buu yidhi, man yamnacunii minka, aniyaa iga kaa celin? Muxuu odhanayaa? Ma sanamkii yaraa Maka kaga yimid yaa iga kaa celin buu odhanaya? Waxalla wuxuu yidhi, muxuu nebiga ku yidhi? Kun khayra aakhidin, kay gacanta u gasho ka ugu khayrka badan noqo oo iska kay cafi buu yidhi. Seef ninay gacanta u gasho ka ugu khayrka badan noqo oo iska kay cafi. Kun khayra aakhidin waa tusaaleheennan hadda aan doonayno. Kun waa maxay? Waa ficlu amar. Kun waa kaana amarkeegii. Away haddaba ismigii mubtadaha ahaa? Ismigii mubtada ahaa baan doonaynaa. Waa damiir mustatira oo maxay ah? Anta. Waa damiir mustatir oo anta ah. Away khabarkiina markaa? Kun khayra aakhidin markaynu nidhaa, khayra waa khabarkii. Asalku wuxuu ahaa anta khayru aakhidin bay ahayd. Mubtadiya khabar markaad ka dhigaysid, anta khayru aakhidin. Haddii anta khayru aakhidin kaana oo amara ku dar lagu yidhaa, antadu mustatir bay noqon. Waxaanad ugu dhawaaqi doontaa kun khayra aakhidin. Kun khayra aakhidin ayaad ugu dhawaaqaysaa. Kun ahaw khayra aakhidin, mid qaada midka ugu khayrka badan seef oo iska kay cafi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisa dee Ilahay baa inoo tilmaamay. Wa inahu lacalaa khuluqin cadiim. Qof gardarro ku soo doontay ma eegin ninkani dulmi inuu ku raadsanayo, ma eegin ninkan inuu gaal yahay, ma eegin ninkan inuu xaq la dirirayo, ma eegin ninkan inuu nebi Ilaahay dil is leeyahay. Wuxuu eegay cafiska uu dalbay iyo qiimaha uu leeyahay. Nebigu muxuu sameeyey? Miyuu dilay? Ya, wuu cafiyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Nimankii gaalada ahaa markuu tegey muxuu ku yidhi? Ninkii kii ugu khayrka badnaa dunida ayaan ka imid buu yidhi agtiisa. Ballanna nebiga wuu kula galay inuuna dagaal dambe kusoo qaadaynin, ila wuu badbaadaye. Kun khayra aakhidin waa kaana amarkeegii. Haddaba culima, amsaa baan doonaya cid mudaaricaysa. Amsaa yaa mudaaricaynaya? Amsaa, amsaa, amsaa. Bal sheekh mudaarice. Yamsi may, ma jirto sheekh. Hee, bal mudaarice amsaa. Yumsi. Jazaaka Allah khayr. Eeg, ficilka maadi hadduu afar xaraf yahay, bal hadda qaacidadaa u fiirsada ardayay. Maxaan ku idhi? Ficilka maadi hadduu imise xaraf yahay? Afar xaraf hadduu maadigu yahay, marka mudaaric laga dhigayo xarafka koowaad in la godaa waa waajib. Maaha baryo maaha, waa waajib weeyi. Hadduu ficilka maadi afar xaraf yahay, afar xaraf, maxaan ku idhi? Xilliga mudaarica maxaa qasaba? Xarafka koowaad ee xarfulmudaaracada ah, xuruuftii anaytu ee hamsaha iyo nuunka iyo yada iyo ta'da ahayd in la godaa waa waajib. Haddaba amsaa waa imise xaraf? Waa maadi ilayne. Amsaa waa imise xaraf? Afar xaraf. Markaad mudaaricaynaysa maxaad odhan? Ya ku mudaaricee.
Yumsi, yaada waa inaad godaa, majhuulna maaha. Oo niyow maxaa majhuulsay u noqon weyda kii naayu faacilka qaadanayay? Dee qablal aakhirka fadxadiisii baan jirin. Ilayn mudaarica waxaan isku ogayn awalkana waa la godaa majhuulka, kuu midi ka dambeeyana waa la kordhigaa. Kii kordhiga qaadan lahaabaa hoos dhigsita. Yumsi, siinkaa hoos dhigsita. Yumsi. Eeg, maxaad odhanaysaa? Asbaxa waa imise xaraf? Asbaxa afar xaraf. Kolkaad mudaaricaynaysa seed u mudaaricayn? Waa inaad xarafka koobaad godaa oo maxaad odhan? Yusbixu. Jaahada waa imise xaraf? Jaahada, jaahada waa imise xaraf? Afar xaraf. Markaan mudaaricaynaya waa inaan xarafka koobaad maxay ku sameeyaa? Qasab waa inaan godaa, ilan waa maanta afar xaraf. Maxaan idhahdaa jaahada? Yujaahidu. Saabaqa ka warran, waa imise xaraf? Saabaqa afar xaraf. Markaan mudaaricaynaya maxaa waajiba? Xarafka koobaad inaan hee bal ya ku bilaabo. Yusaabiqu. Bal nuun ku bilaabo. Nusaabiqu. Bal hamse ku bilaabo. Usaabiqu. Bal ta ku bilaabo. Tusaabiqu. Haddaba waxaan doonaya callama waa imise xaraf? Callama waa afar xaraf mise waa saddex niyow? Callama malaha waa saddex. Callama laamkaa shadan, shadka ha ilaawina. Soo afar xaraf ma aha? Mudaarica inaad xarafka koobaad godaa waa waajib weeyi. Callama maxaad odhan mudaarica? Yucallimu. Hamse ku bilaabo. Ucallimu. Ta ku bilaabo. Tucallimu. Nuun ku bilaabo. Nucallimu. Amsa haddaba yadii maxay noqotay? Amsa markaan ya ku bilaabo. Yumsi. Ta markaan ku bilaabana. Tumsi. Hamse markaan ku bilaabana. Umsi. Nuun markaan ku bilaabana. Numsi. Okay, xuruuftii afarta ahayd marka lagu bilaabo waa noocaa. Amsa amarkeegii baan rabaa. Amsa inaan haddana amar ka keeno weeyaan. Amar. Amsa amarka imsi miyaad tidhaahdeen? May. Amsa markaan amarkeega doonayo waxay la macno noqotaa kelmadda shalay la yidhaahoo kale isku dhawaaq yihiin. Shalay maxaa horta loogu dhawaaqaa? Amsi. Sow shalay maaha? Amsaa amarkeegu waa amsi. Amsi ahaw bay noqotaa ama shalay bay noqotaa. Amsaa waxa weeyi waxa jinaaska oo waa ereygan jinaaska la yidhaha taamka ahoo laba macnay leedahay. Amsa, amsi, amsi baa laba macno leh. Inay ismi tahay amsi, amsi inay ismi tahay oo maxay macnaheegu noqonaya? Amsi hee, amsi shalay inay noqoto oo ismiya, iyo inay ficil tahay oo amsi ay maxay tahay? Ahaw ay tahay. Luqo kastiba way leedahay ereyada noocan oo kale ah. Amsi, eeg, amsi dhawaaqani marna ismi buu u shaqaynaya, marna ficil buu u shaqaynaya. Luqo kastiba way leedahay. Ingiriiska kumaydaan arki jirin "I wanted to watch your watch" oo kale? Ereyga watch ihi muxuu u shaqaynayaa? Mar waa as verb, sow maaha? Waxa weeyaan eegidii. Marna waa as noun oo sow maaha saacaddii? Soo caynkaa maaha? I wanted to nail this nail on the wall oo kale haddaan idhaahdo, ereyga nail ka waran? Mar waxa weeyaan musbaaridii, waa ficilkii gidaarku garaacidii, marna waa musbaarka laftiisii. Kolka waxaynu ognahay luqooyinka oo dhani way leeyihiin, eeg, laba erey oo intay dhawaaqa ka midaysan yihiin ay isku dhawaaq yihiin, laakiin macnuhu uu kala duwan yahay. Jinaas baana loo yaqaanaa. Amsaa amarkeegii waa maxay baynu nidhi? Amsaa amarkeegii, amsaa amarkeega haye, amsi weeye. Amsi, amsi kolkaa ahawna way noqonaysaa. Amsi ahaw. Amsi maxay kalay noqon kartaa? Shalayna way noqon kartaa. Teenu waa ahaw. Asbaxa yaa mudaaricaynaya? Asbaxa, asbaxa haye, asbaxa wuu ahday, wuu ahaanaya yaa odhanaya? Xarafka koobaad waa in la godaa. Asbaxa haye, yusbixu. Haddana ta, tusbixu. Haddana nuun, nusbixu. Haddana hamso, usbixu. Okay, waaynu aragnaa. Asbaxa amarkeegii baan doonayaa. Sidanay u qoran tahay, kuu midi ka dambeeyo un kasri, ka u dambeeyana iska reeb. Kuu midi ka dambeeyo ba'daa kasri, sidan ay u qoran tahay. Asbix. Eeg, ninka markaad la hadlayso waa asbix, gabadha markaad la hadlayso waa asbixii, labada nin markaad la hadlayso waa asbixaa, ragga badan markaad la hadlayso waa asbixuu, dumarka badan markaad la hadlayso waa asbixna. Asbixna. Mayla socotaa hadda? Ninka waa maxay markaad amrayso? Asbix. Gabadha markaad amrayso? Asbixi. Labada nin markaad amrayso? Asbixaa. Labada dumara markaad amrayso? Asbixaa. Waa labada rag oo kaluun. Ragga badan markaad amrayso? Asbixuu. Dumarka badan markaad amrayso? Asbixna. Dee khabarkii unu sheeg. Asbix qaa'iman dhe. Asbix qaa'iman, asbix qaa'iman. Away ismigii? Waa anta qarson. Anta qaa'imun bay ahayd markaa. Anta qaa'imun haddii asbaxa oo amara ku dar lagu yidhaa, maxaad odhan? Asbix qaa'iman. Anti qaa'imatun oo gabadha ka warran? Anti qaa'imatun. Eeg, amar asbixii. Eeg, antidii waxay isku beddelaysaa ya. Maxaan odhanayaa markaa? Asbixii. Khabarkii un sheegi la ya'danaa ismigii fii maxalli rafcinka ahaaye. Asbixii qaa'imatan. Haddaan antumaa qaa'imaani aan ku idhaahdo, asbix ku dar ka waran? Asbixaa qaa'imayni. Haddaan antumaa qaa'imataani aan ku idhahdo ku dar ka waran? Asbix amara ka waran? Asbixaa qaa'imatayni. Antum qaa'imuuna asbix ku dar amara haddaan ku idhahdo ka waran?
Asbixuu qaa'imiina. Haddaan antunna qaa'imaatun ku idhaa ka warran, antunna qaa'imaatun. Maxaan idhaa antunna qaa'imaatun? Haye, asbixna qaa'imaatin. Nuunkaasi waa antunadii, nuunkaa nuunu niswihii. Asbixna markaa le waa antunadiiba, asbixna qaa'imaatin aan ugu dhawaaqaya. Waad aragtaa culimo. Haddaba kaana ismi faacil bay leedahay, yaa ismigiisa faacil sheegaya? Kaana ismi faacil bay culima leedahay, u baahan tahay. Kaana waa ismigeega faacil waa maxay? Kaa'inun waa ismi faacil. Kaa'inun waa ismi faacil. Kaana ismi faacil ayuu noqonayaa, kaa'inun baa ismi faacila. Markaa kaana ismigeega faacil waa kaa'inun. Kaa'inkani wuxuu kaaga doonayaa ismi mubtadiya khabar. Kaa'in haddaad aragto mubtadiya khabar waa inaad siisaa. Kaana masder bay leedahay, ka warramay, masderkeegii waa maxay? Waa kown. Ereyga kownihi mubtadiya khabar buu kaa doonayaa. Kown, kown baa mubtadiya khabar u baahan. Markaa isna adxaa baan doonaynaa. Adxaa muxuu noqonayaa mudaariceegii? Adxaa mudaariceegii muxuu noqonayaa? Adxaa, haye, adxaa maxaynu nidhaahnaa? Yudxi. Amarkeegiina maxaan idhaahdaa? Adxi, sidii amsi oo kale. Adxi, adxi. Dhalla mudaaric bay inooga doonaysaa, mudaariceegii waa maxay? Dhalla, haye, yadilu maya. War yadilu maaha culimo, yudiluna maaha. Waa saddex xarafe, maxaad u godaysiin xarafka koobaad? Ya dila mudaaric baan doonaya hadda. Yadallu, maasha Allah, yadallu. Dalle amarkeegii baan doonaya. Dalla ahaw baan doonayaa inaan idhaah. Ya dil maya. Ya waa sidan ay u qoran tahay markay maadiga tahay. Sidan hadda ay maadinimo u qoran tahay unbaa marka amarka la doonayana aad ugu dhawaaqi. Waxaan ku odhanayaa dalla nashiidan, war ahaw nin firfircoon. Inan haddaan la hadlayo maxaan odhanayaa? Inanta haddaan leeyahay inanay firfircoonow, dallii nashiidan baan odhan. Laba nin haddaan la hadlayo maxaan odhan? Dallaa nashiidan. Laba dumara haddaan la hadlayo maxaan odhan? Dallaa nashiidan. Laba rag haddaan la hadlayana? Dallaa nashiidan. Rag badan haddaan la hadlayana? Dalluu nashiidan. Dumar badan haddaan la hadlayana, waan kala saari labada laam. Dalilna baan eg, waxaan odhan, waan kala idlalna baan odhan. Idlalna nashiidan, idlalna nashiidan. Mayla socotiin? Waan kala saaray dumarkii badnaa. Idlalna nashiidan, dumarow firfircoonaada. Idlalna nashiidan, welibana nashiidaatin iidha halka dambe. Idlalna nashiidaatin. Ila nashiidku ma aha wixii mufradiya jamcu ka sinaan jireen. Ya hamsahani wuxuu ka yimid qaacidadii ficilka amar lagu samaynayay baan kusoo dhiganay. Mar kastoo la kala furo xarafka labaad baa reebmaya, mar kastoon la kala furinna xarafka labaad baa xaraka qaadanayo, hamsa laga maarmaya. Culima, waxaynu ognahay dalla waynu qaadanay. Baata yaa mudaaricaynaya? Baata, baata mudaariceegu waa maxay? Baata mudaariceega ka warrama. Baata mudaariceega ayaynu doonaynaa inaan ogaano. Baata mudaarica, baata, baata maxaynu nidhahnaa? Yabiitu. Haddana hamse ku mudaariceeya. Abiitu. Haddana ta ku mudaariceeya. Tabiitu. Haddana nuun ku mudaariceeya. Nabiitu. Baata amarkeegii baynu rabnaa. Bit wey, bit waa ninkaa bit ah. Gabadha ma taqaana, laakiin bt bay noqotaa. Bt laba eeg, eeg bt, eeg bt bay ayaad odhanaysaa. Bt saa'imatan. Maxaad odhanaysaa labada nin? Bita. Eeg, bita saa'imayni. Maxaad odhanaysaa labada dumarka ah? Eeg, bita saa'imatayni. Saa'imatayni dumaad bedeli. Ragga badan maxaad odhan? Bitu saa'imiina, bitu saa'imiina. Mayla socota? Dumarka badan maxaad odhan? Bitna, bitna saa'imaatin, bitna saa'imaatin, wahaakada. Culima, saara ayaan doonaynaa inaan saara haddana mudaariceegii ogaano. Saara, haye, saara yasiiru. Hamsihii ku mudaariceeya. Asiiru. Nuunkii ku mudaariceeya. Nasiiru. Ta'dii ku mudaariceeya. Tasiiru. Okay, amarkii iigu dara saara waa sir, sir mujtahidan baa lagu odhan. Laysa, layse waxaa ii mudaaricaynaya hal arday, ardayga ugu xariifsanunbaa ii mudaaricaynaya, waa Sheekh Maxamed. Maasha Allah, Sheekh Maxamed way kuu dhowdahay, meel fogba ha u doonina. Sheekh soo tuur. Yaa si fudud buu iska kaga celiyey. Laysi jaamid bay ahaydoo mudaaric may lahayd laysi? War culima, laysi mudaaric miyay lahayd? Ma lahayn mudaaric. Waan weydiiyey sheekha, wuxuu idhi laysi mudaaric male. Wuu saxan yahay, laysi waa jaamid, mudaaric male. Sheekh amar haddaba isku day. Layse hee amarna male, ma hubtaa? Waa yahay. Alasta, alasta qaa'iman haddaan ku idhaa ka warran, mayna mudaaricayn? Soniga hamsihii ka horraysiiyey. Alasta qaa'iman. War hamsahani waa istifhaam. Hamsahan alasta ku jiraa Waa istifhaam, waa maadi. Inuu maadi yahay soo inagii soo dhiganay taa facalta, maynaan taa facalta soo dhiganin? Lasta taa facalta maadi uun bay geli jirtay sidaan soo dhiganay. Wahaakada. Wamaa zaala yaa mudaaricaynaya? Maa zaala yazaalu amarkeega yaa keenaya? Zila war male, waa qaybtii mutasarif naaqiska. Wamaa zaala ka bilow, waman faka, wamaa fatia, wamaa barixa, afartaasi mudaaricuun bay leeyihiin. Eeg, amar male baynu iska ogeyn. Haye, waman faka yaa mudaaricaynaya? Infaka, infaka, yanfaku. Haye, amarkeega yaa keenaya? Amar maxaa tidhaahdeen? Ma laha amar, maasha Allah. Haye, wamaa fatia, fatia yaa mudaaricaynaya? Yafta'u. Haye, amarkeegana amar male, maasha Allah. Wamaa barixa, barixa yaa mudaaricaynaya? Yabraxu. Amarkeegana, amarkeega, haye, yabraxu amarkeega male amar, maasha Allah. Wamaa daama intuu daa'imsan yahay, wamaa daama intuu daa'imsan yahay. Haddaba maa daama markaynu culima isticmaalno, mudaaric ma leedahay? Ma isku dayaa mudaariceega? Male mudaaric. Amar ma leedahay? Jawaabtu waa maya, amarna male. Maa daama maadi mudaaricna male, amarna male, waa qaybtii jaamidka ahayd. Wamaa tasarafa min haadaa uu inoo diray kelmaddaasi inta aan sharxaynay weeyaan. Wamaa tasarafa minhaa, maadiyadan waxa ka leexleexday buu ina yidhi. Maxaa maadiyadii ka leexleexday? Kaana maxaa ka leexday? Maadigii, mudaaricii, amarkii, ismigii, faacil, masderkii, waxyaabihii oo kale. Erey kasta wa inaga wamaa tasarafa minhaa. Kelmad ha moodin si inta la macneeyo un la dhaafayo. Wamaa tasarafa minhaa waa inaad cashirka dib ugu noqotaa oo erey kasta waxaan jaamidka ahayn aad soo gedgedidaa. Markaa sida kaana waa maadigii, wa yakuunu waa mudaaricii, wa kun waa amarkii, ismigii, faacil iyo masderkii buu iskaga tegey. Wa asbaxa waa maadigii, wa yusbixu waa mudaaricii, wa asbix waa amarkii. Laba erey buu inooga shaqeeyey sheekhu, mayla socotiin? Taquulu waxaad odhan. Haddaba halkaa ficiladii baynu aragnay iyo camalkoogii. Kaana wa akhawaatuhaa camalkeegu maxay ahaayeen? Inay ismigana rafciso, khabarkana nasbiso. Mubtadiya khabarka kaana unbaa ku soo kordhaysa. Saddex erey ayay jumladu ka koobnaanaysaa. Kaana Muxamedun saa'iman. Kaana waa ficila, iska dhaaf. Muxamedku waa mubtadihii, ismiga hadda laga dhigo waa marfuuc, saa'imkuna waa khabarkiiyo waa mansuub, wahaakada. Tusaalayaashan ila eg. Taquulu waxaad odhan: kaana Zaydun, Zayd wuxuu ahaa qaa'iman mid taagan. Ficilka naaqiskiihi waa kee? Kaana. Ismiga marfuuciihi waa kee? Zaydun. Khabarka mansuubkii waa kee? Qaa'iman. Haddaba kaana Zaydun qaa'iman waxaan doonayaa hal arday oo kaanada tuura oo mubtadiya khabarkii dib u soo ceshada. Seen ugu dhawaaqayaa? Zaydun qaa'imun baan ugu dhawaaqayaa. Hal ardayoo waxaan u baahanahay kaana Zaydun qaa'iman ismiga musanne iiga dhiga. Haddii ismiga musanne laga dhigo, waa qasab khabarkuna inuu musanne noqdo. Nacam, Maxamed Muuse. Kaana Zaydaani qaa'imayni. Hal arday baan rabaayo ismiga jamac mudakaru saalim iiga dhiga. Khabarkuna qasab waa inuu jamac mudakaru saalim noqdaa ama jamac waa inuu noqdaa. Kaana Zayduuna qaa'imiina. Waxaan rabaa hal ardayoo halkaa Zayd Faadumo iigu bedela. Halkaa Zaydun arday Faadumo iigu bedelaan rabaa. Kaanadii horta taa baa lagu dari, taa tacniisa, ilan ismigiibaa ismigani sidii faacilkoo kale u shaqaynaya. Markuu faacilku u dhadig yahay, ficilka ta baa lagu soo degi jiray. Maxaan odhan? Kaanat Faatimatu qaa'imatan. Haye, saasaynu ku wadaynaa culimo. Walaysa Camrun, Camar ma aha, shaakhisan mid muuqda. Walaysa Camrun, Camar ma aha, shaakhisan mid muuqda. Ficilka naasikhihi waa kee? Ficilka naasikhihi waa kee? Laysa. Ismigiina waa kee? Camrun. Khabarkiina waa kee? Shaakhisan. Wamaa ashbaha daalika iyo waxaa wixii shabaha. Wamaa ashbaha daalika maxaa looga jeedaa? Maxaa shabahay? Imisuu horta tusaaleeyey culimoy? Imisuu tusaaleeyey? Labuu tusaaleeyey. Wamaa ashbaha daalikadu waa imise markaa? 11kii kale ayuu wamaa ashbaha daalika ku yidhi. 11kii kale ayuu wamaa ashbaha daalika ku yidhi. Waad ila socotaa baan u malaynayaa. Wa amaa ina wa akhawaatuhaa, ina iyo kuwa lamidka ah. Wa amaa ina wa akhawaatuhaa, ina iyo kuwa lamidka ah. Ina wa akhawaatuhaa, culima, bal hadda ila eg. Imise xaraf bay ahaayeen ina iyo akhawaadkeed? Lix bay ahaayeen ama shan, sawsaa ma aha? Waa wada xaraf. Iyagu kaana cagsigeed bay u shaqaynayo, mubtaduhuna mansuub buu noqon, khabarkuna marfuuc buu noqon. Muxamedun qaa'imun, bal ina yaa ku dara? Ina maxaan ugu dhawaaqaa Muxamedun qaa'imun haddaan ina ku daro? Ina Muxamadan qaa'imun baan odhanaya. Ina Muxamadan qaa'imun. Eeg hadda, Ana qaa'imun yaa ina ku dara? Ana qaa'imun. Haddaan ana qaa'imun ina ku daro, anadii ya bay noqoni ina la socota. Maxaanu inii qaa'imun. Iminka qaa'imun waa khabarkii, awa ismigii? Haddaba inii qaa'imun markaan idhaa, ya'dana yaa ismigii, inii ya'da ku jirta ayaa ismigii mubtadaha ahaan jiray ah. Wa amaa inna, inna iyo wa akhawaatuhaa, kuwa lamidka ah, inna iyo kuwa lamidka ah, fa innahaa iyadu tansibu, way nasbini, alisma, ismiga. Ismigaa maxaa looga jeedaa? Ismigaa waa kii mubtadaha ahaan jiray, ismu innaa la odhanaya, waa la nasbiyey, innadaa nasbisay. Wa tarfacu, way rafcini, alkhabara, khabarka. Khabarkiina marfuuc bay ka dhiganoo waa kaana cagsigeed. Waana lix. Tawkiid iyo dhaar bayna faa'iideeyaan. Inna iyo anna tawkiid iyo dhaar bay faa'iideeyaan. Wahiya inna weeye. Inna lagulama hadlo qofka mar kasta inna ee markuu shikisan yahay baa lagula hadlaa. Haddaad tidhaa innii qaa'imun iyo haddaad tidhaa ana qaa'imun, waxay ku kala duwan yihiin. Ana qaa'imun waa hadal caadiya oo qof caadiyaad kula hadlaysaa. Innii qaa'imunna qof shikisan baad kula hadlaysaa. Haddaba waa inaad dhakhtar isku aragta inaad tahay. Qofka intaanad la hadlin waa inaad baadhaa xanuunka haya, waa inaad ogaataa hadalkaad sheegi doonto ma inkiraya, ma ka shakisan yahay, mise waa khabar maadaar. Hadduuna waxba ka ogayn, ana qaa'imun baad ku odhan. Hadduu shakisan yahay, innii qaa'imun baad ku odhan. Hadduu inkirsan yahayna dhaar ugu dar ama inna tawkiid ugu dar. Innii laqaa'imun baad odhan markuu diidan yahay, innii laqaa'imun. Laakiin haddaad innii qaa'imun uun tidhaa, qof aan waxba ogayn wuu kugu qoslaya. Hadduu iminka qof albaabkaa ka soo galo uu yidhaahduun ka warran, wallahi waad fadhfadhidiin, wallaahi waad fadhfadhidiin, war ninka yaa ka dhaarsaday? Waynu wada qoslaynaa. Waxaynu u qoslaynaa luqadaynu naqaanaa, sheekh, luqadda ayaynu naqaanaa. Waxay tahay ninka albaabka ka soo galay ee yidhi wallaahi waad wada fadhidiin, run buu sheegay. Maxaynu ugu qosollay? Runta maa lagu qoslaa? Ilan waynu fadhinaaye. Waxaynu ugu qosollay war warkan maba diidanine, yaa ka dhaarsaday ninka? Ma cid baa ka dhaarsatay? Maya. Kolka eg, waxaa loo baahan yahay af carabigana saasoo kale inaad samaysa maaha. Meel aan tawkiid u baahnayn ha tawkiidinin, meel tawkiid u baahanna tawkiidkeega ha ka tegin. Wa ama ina wa akhawaatuhaa, ina iyo kuwa lamidka ah, fa innahaa tansibu, way nasbini, alisma, ismiga, wa tarfacu, wayna rafcini, alkhabara, khabarka. Khabarkana way rafcini, ismigana way nasbin. Wahiya iyadu inna weeyaan wa anna weeyaan. Inna iyo anna tawkiid bay faa'iideeyaan. Walaakina wey, laakina istidraag waa wax wax laga soo reebayo. Istidraag, soo reebid bay laakinadu faa'iidaynaysaa. Wa ka'anna weeyaan, ka'anna tashbiih bay faa'iidaysaa, tashbiih, laba shay oo laysku shabahayo. Wa layta weeyaan, laytadu tamani bay faa'iidaysaa, waxaad jeclaysanayso. Wa lacalle weeyaan, lacaladuna waa raje, waxaad rajaynayso. Bal haddeeg waa wada xuruufe lixdiibe. Inna iyo anna maxay faa'iidaysaa baynu nidhi? Tawkiid. Laakinna maxay faa'iidaysaa baynu macno ahaan? Istidraag. Ka'anna maxay faa'iidaysaa baynu nidhi? Tashbiih maca tawkiid. Kaafkuna tashbiih, annaduna tawkiid. Laytadu maxay faa'iidaysaa baynu nidhi? Tamani. Lacalla maxay faa'iidaysaa baynu nidhi? Taraji. Taquulu, waxaad odhan, ina zaydan qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay. Xarafka naasikhaa ma aragtaa? War waa kii xarafka naasikhiyo, culimo? Waa inna. Aaway ismigii mubtadaha ahaan jiray? Zaydan waa mansuub. Aaway khabarkiina? Qaa'imun. Haddaba ina zaydan qaa'imun muhane ma layga dhigi karaa? Waa in muhane layga dhigaa. Ma ina zaydaani baa xaggan laga yidhi? Lama ogolo, sheekh. Waa kaa ilan waa ismi mansuube, ya ku nasbi. Ina zaydayni qaa'imaani, ina zaydayni qaa'imaani, waa inaan caynkaa ugu dhawaaqnaa. Walayta camran, alla Camar ninka la yidhaahdaa, shaakhisun miyuu ii muuqdo? Alla Camar miyuu ii muuqdo? Wamaa ashbaha daalika, iyo waxaa wixii shabaha. Wamaa ashbaha daalikadaa maxaa looga jeedaa, culimo? Lixdii imisuu tusaaleeyey? Laba. Imisuu ka aamusay? Afarta uu ka aamusay buu wamaa ashbaha daalika ku leeyahay. Inta uu ka aamusay ee afarta ah ayaa wamaa ashbaha daalika ah. Wa macnaa ina wa anna, ina iyo anna macnaheegu waa litawkiidi, tawkiid. Ina iyo anna tawkiid bay faa'iideeyeen oo waa meelaha dhaarta. Walaakina, lafdiga laakiniihina lilistidraag, waa wax wax laga soo reebayo. Wa ka'anna, kelmadda ka'anihina waa litashbiih, wax wax lagu shabahayo. Walayta, kelmadda laytihina waa litamani, kaljeclaysi, waxaad jeclaysanayso. Walacalle, kelmadda lacallihina waa litaraji wa tawaquc. Taraji waa waxaad rajaynayso, tawaqucna waa waxaad ka baqayso inuu dhaco. Halkaa waxaan kaga baxnay ina wa akhawaatuha oo xuruuf bay ahaayeen, lixna way ahaayeen, siday u shaqaynayeenna waad aragtaa. Danna wa akhawaatuha waa sagaal, waa nawaasikhda qaybtii ugu dambaysay weeyi. Sagaal, 10 buu sheekhu qorayaa. Horta waxaad ogaataa sagaalka ama tobankani mubtade iyo khabar markay gelayaan, mubtadaha iyo khabarka faacil baa ka horraynaya ay qaadanayaan. Ogow intaa. Tobankan ama sagaalkani, maxaan ku idhi? Danna wa akhawaatuha, mubtade iyo khabar markay gelayaan maxaa ka horraynaya mubtadihi iyo khabarka?
Faacil ay qaadanayaan baa ka horraynaya, faacil baa ka horraynaya. Waa in danna aan sheego, tallaabada koowaad maxaa qasaba inaan ku xijisiiyo? Faacil baan ku xijisiinaya. Faacilkaa waxaa ka dambaynaya mubtadiya khabar. Laakiin kaana iyo akhawaadkeed faacil ma qaadanaynin. Kaana markaan sheego, mubtadiya khabarkunbaa toos meesha usoo gelayay. Inna markaan sheego, mubtadiya khabarkunbaa toos meesha usoo gelayay. Faacil ma lahayn kaana iyo inna toona. Laakiin danna faacil bay la dheer tahay, faacil bay qaadan. Intaa kadib bay mubtadiya khabar u baahnaan. Mubtadiya khabarka waxay dannadani ku samaynaysa ma taqaanaa? Labadaba way nasbini. Haddaba sheekha waxaynu leenahay, sheekha Ajruumiga, warniyow toddoba baab baynu ku jirnay inaynu dhiganno. Toddobada baabna marfuucaad bay ahaayeen. Marfuucaadka imisaynu ku soo marnay? Marfuucaadku imisay ahaayeen? Toddobadii marfuucaadkaan ku jirnaye, dannada muxuu u keenay? Dannadu mayadaa marfuucaad male? Marfuucaadba danna male. Waa mansuubaad, inuu mansuubaadka inoogu keenay ahayd. Soo caynkaa ma ahayn? Wuxuu sheekhu halkan u keenay danna maadaamuu kaana ka hadlay oo naasikha. Kaanana xagga khabarka dee inuu mansuubaadka ku keenay ahayd, xagga ismigu u eegay. Yaa marfuuca kaanada? Ismigeega. Innadana yaa marfuuca? Khabarkeega. Eeg, innada marka halkan la sheegaya xagga khabarkaa looga qasdayaa, kaanada marka halkan lagu sheegayana xagga ismigaa looga qasdayaa. Mayla socotaa hadda? Laakiin kaanada xagga khabarka in mansuubaadka lagu sheegay ahayd, innadana xagga ismiga in mansuubaadka lagu sheegay ahayd, dannadana labadeeda wejiba in mansuubaadka lagu sheegay ahayd. Sheekhu halkan wuxuu u keenay danna munaasabo uu u munaasabeeyey nawaasikhda kale, maadaamuu kaano oo naasikha sharxay, inna oo naasikhana sharxay, danno oo naasikha unbaa hadhaye meel gaaraha ku sheegine, dee walaalaheed kuwa raaci, kuwan ay wax la qabto, kuwan ay wax la qabto raaci. Wa amaa danantu, danantu iyo wa akhawaatuhaa kuwa lamidka ah, fa innahaa iyadu tansibu way nasbini almubtada'a, mubtadihi mafcuulu awal baa laga dhigi, walkhabara khabarkiina way nasbini oo mafcuulu haani baa laga dhigi, calaa annahumaa labadoodani mafcuulaani laba mafcuul inay noqonayaan, lahaa iyada ay u noqonayaan. Laba mafcuul oo danna ay leedahay ayay mubtadihiiyo khabarkii ka kala dhigani. Muxamedun qaa'imun, haldabal danna ku dara. Muxamedun qaa'imun danna ku dara. Maxaan idhaahdaa markaan muxamedun qaa'imun danna ku daro? Danna markaan keeno waa inaan faacillo soo degaa. Danna caliyun, danna caliyun muxamedan qaa'iman. Haddaad danantu tidhaana waad saxan tahaye, arday baan ta'dan yar horay u arkaynin. Danantu ta'danaa faacila, laakiin ardayga aan ta'daa horay u arkaynin waxa fiican in loogu tusaaleeyo magac muuqdo faacilkii u arkayo. Danna caliyun, danna caliyun muxamedan qaa'iman. Away kii mubtadaha ahaan jiray? Muxamedan. Away kii khabarka ahaan jiray? Labadiiba mayna mansuub noqonin? Labadiiba waa mansuub. Wahiya danantu weeye, danantu waan maleeyey ama waan yaqiiniyey. Danantu waan yaqiiniyeyna way noqotaa, danantu waan yaqiiniyey bay noqotaa mararka qaar. Aayadda Qur'aanka ee Suuratulbaqara ku jirta maxaad ku macnaysaa? Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim. Maxaad ku macnaysaa aayadda? Aladiina kuwa yadunnuuna malaynaya miyaad tidhahdaa? War inaad Ilaahay la kulmi miyaad malaysaa mise waad yaqiinisaa? Haddaad mu'min tahay ama ahlu tawxiid haddaad tahay, inaad Rabbigaa la kulmi ood hortegi uu ku xisaabi, ma malamalay kugu tahay mise yaqiin bay kugu tahay? Aladiina kuwa yadunnuuna malaynaya annahum mulaaquu rabbihim, inay Rabbigood la kulmayaan, sidaa ha odhan. Aladiina kuwa yadunnuuna yaqiininaya dheh, annahum mulaaquu rabbihim, inay Rabbigood la kulmayaan. Dannada aayaddaa Qur'aankaa ku jirtaa waa yaqiin. Mar malay noqotaa, marna yaqiin bay noqotaa. Wahiya danantu weeyi, waan maleeyey iyo waan yaqiiniyey. Wa xasibtu weeyi, xasibtu waan maleeyey iyo waan yaqiiniyey, labadaba way noqotaa iyaduna. Wa khiltu weeyi, khiltu waan maleeyey iyo waan yaqiiniyey, labadaba way noqotaa. Wa zacamtu weeyi, zacamtu waan maleeyey bay noqotaa. Wa ra'aytu weeyi, ra'aytu waan yaqiiniyey weeyaan teenani, waan maleeyeyna way noqotaa mararka qaar. Waan arkay hadday tahayna teenan maaho, hal mafcuulun bay qaadataa. Ra'aytu waan arkay hadday tahay. Ra'aytu kelidaan ka toogtay hadday tahayna, ile way ku timaadaaye. Ra'aytu kelidaan ka toogtay hadday tahay, hal mafcuulun bay qaadataayoo teenan ma aha. Wa calimtu waan ogaaday ama waan maleeyey ama waan faruurmay, intaba calimtu way ku timaadaa. Calimtu waan faruurmay bay noqotaa xataa. Calimtu waan faruurmay, calimtu waan yaqiiniyey way noqotaa. Calimtu waan maleeyey way noqotaa. Calimtu waan maleeyey. Mayla socotaa hadda? Aayadda Qur'aanka maxaad ku macnaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna allahu aclamu biiimaanihina fain calimtumuuhunna mu'minaatin. Fain calimtumuuhunna. Eeg, hablaha soo hijrooday marka su'aalaha la weydiinayo maxaa ka soo bixi kara? Ma yaqiinbaa? Miyuu qofkani intuu ku yidhaha waan soo hijrooday, isagoo haddana ku basaasaya, miyuuna sir kale kuula joogayno? Markaad su'aal weydiisana wax kale kuu sheeganaynin.
Fain calimtumuuhunna, haddaad u malaysiin, mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Wawajadtu, waan ogaaday weeyi. Wajadtu, waan helaydu hal mafcuulun bay qaadataayoo teenin ma aha. Watakhadtu, waan ka yeeshay. Wa jacaltu, waan ka yeeshay. Wa samictu, waan maqlay. Iyadu samictudaasaan ka reebaynaa, waa xabadda 10aade. Samictu mubtadiya khabar ma gasho ayaynu leenahay. Samictudaasun baynu ka reebaynaa culimo. Taquulu, waxaad odhan: danantu, waxaan u maleeyey, zaydan, Zayd, mundaliqan, nin tegaya. Yaa mubtade ahaan jiray? Zaydan. Yaana khabar ahaan jiray? Mundaliqan. Wakhiltu, waxaan u maleeyey, camran, Camarna, shaakhisan, nin muuqda. Yaa mubtade ahaan jiray? Camran. Yaana khabar ahaan jiray? Shaakhisan. Wamaa ashbaha daalika, iyo waxaa wixii shabaha. Wamaa ashbaha daalikadaasi waa imisa? Sagaalkii ama 10kii labuu inoo sheegaye, sideedda soo hadhay ayuu ku leeyahay halkaa uga qiyaaso. In sha Allahu tacaala cashirkeennu baabu nacti halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Su'aalihii baa inoo bilaabmaya insha Allah. Waxaan jecelahay ardayda qaar baa kaca, su'aaluhu cashirkay inooga mid yihiin, ogaada. Kolkaa xalqadahana dee in lala xisaabtamo weeyi. Kolley waxaynu samaynaynaa haddii Rabbi ogolaado, su'aalaha waxaan jecelahay ardaygu wuxuu doonayo ee cashirkiisa ah ii horraysiiye intaanan anu waxba idin weydiin. Cashirkan iyo cashirkii hore waxaad su'aal ka qabta ii horraysiiya. Haye, ha ha, haye. Markii eeg shuruuddii mubtadaa inuu mufrad yahay waxaynu shardi uga dhignay. Eeg, mufradnimada waa markuuna khabar qaadanayn baan idin idhi. Markuu marfuuc qaadanayaa mufradkuu shardi u yahay. Haddaad aragto mubtade marfuuc qaato oon khabar qaadan, mufrad baa loo shardiya, musane ma noqon karo, jamacna ma noqon karo. Mubtadaha laakiin khabarka qaataa marna mufrad buu noqon, marna musanu noqon, marna jamac buu noqon. Mubtadahaynu qaybinay mid khabar qaata iyo midaan khabar qaadane marfuuc qaata. Ka marfuuca qaata waxa shardi u ah inuu mufrad yahay ee khabarka qaadan. Waa araaqibun anta oo kale, araaqibun anta, aqaa'imun alcaliyaani oo kale, aqaa'imun alcaliyaani. Aqaa'imun waa mubtade, waa mufrad. Alcaliyaanina waa faacilo, khabar ma qaadanayaba, faacilkaasaa kaga filaaday. Haye, su-aashaa waad fahanteen ardaygu weydiiyey. Haye, maxaa tidhi? Kaana shuruuddeeda sow maaha? Eeg, kaanadu male mubtadaha ay gelaysa ayaa shan a baynu nidhi. Shan shardi ayaynu mubtadaha ay kaana gelaysa u sheegnay. Hadda waa kayna waxyaabaha ayna geli karaynin. Kaana mubtadaha ay gelaysa waxaa loo shardiyaa inuuna laazimu sadri ahayn, inuuna bilowga laazimsan, xagga hore inuuna dhicin, waxyaaba xagga hore waajibiya inuuna ahayn. Hadduu laazimsadana kaana geli mayso. Mayla socotiin? Waa shardiga koobaad, anlaa yakuuna laazima sadri. Shardiga labaadna anlaa yalzama alxadfa, yuuna xadaf laazimin, waxyaabihi waajibka loo xadfi jiray yuuna noqonin. Shardiga saddexaadna anlaa yalzama xaala waaxida, yuuna xaalad qura laazimin, sida duuba oo kale. Shardiga afraadna anlaa yalzama alibtidaa binafsihi, in naftiisa mubtade looga dhigo yuuna laazimin, waa shardiga afraad. Shardiga shanaadna anlaa yalzama alibtidaa bigayrihi, in hayrkii lagu bilowdo hadalka yuuna laazimsanin. Afartaa shardi ayaa waxa ay kaana gelayso ee mubtadaha kaana ay geli karto loo shardiyaa. Afartaa shardi baynu qaadanay. Haye, inna iyo anna waa lix xaraf. Midi waa inna, midna waa anna. Mubtadaha mansuub bay ka dhigaan, khabarkana marfuuc bay ka dhigaan. Inna iyo anna waa tawkiid oo dhaaroo kalea loo isticmaalaa. Ka annana waxaa loo isticmaalaa tawkiid maca tashbiih, tawkiid maca tashbiih. Laakinana istidraag, wax wax laga soo reebayo. Waxaad odhani caliyun shujaac, Cali waa geesi, laakinahu bakhiil, laakiin wuu gacan adag yahay. Laakinahu bakhiil, laakiin wuu gacan adag yahay. Saasaynu isticmaalaynaa. Haye Maxamed. Haye Sheekh Cali. Antum qaa'imuuna. Ha, antum ya antum qaa'imuun marka la icraabayo waa mas'ala khilaafiya weeyi. Antum qaa'imuun mas'ala khilaafiya. Jumhuurtu waxay qabaan inuu damiirku an ku joogo. Antum qaa'imuun marka la yidhaha waxa damiirka ismigaa jumhuurtu an bay qabaan. An waa an damiirun munfasil fi maxalli rafcin mubtada mabniyun cala sukuun, wa taa xarfun daalun cala alkhitaab. Antum ta'dani waa xaraf khitaab kutusaya. Antum walmiimu calaamatu jamci dhukuur, miimkuna waa calaamadii kutusaysa jamc ragihii inuu meesha joogo. Antum maxaa ismiya ayuu ardaygu weydiiyey ama sheekhu weydiiyey. Antum an ayaa ismiya sida jumhuurtu ay qabaan. Ta'du waa xarfulkhitaab, Miimkuna waa wax kutusaya jamac rag ah inuu waxani yahay. Danantu Muxamadan qaa'iman marka la icraabayo, waxaad odhanaysaa: danantu ficlun wa faacilun, xadulficli danan, ficil maadi mabniyun cala sukuun litisaalihi bidamiiri rafci lmutaxarik, wataau damiirun mutasil ama wataau damiirun lilmufradi lmutakalimi mudakaran kaana aw mu'anasan fi maxali rafcin faacil mabniyun cala dammi. Danantu qaa'iman waa mafcuulu awal lidanna mansuub wa calaamatu nasbi fatxa daahira. Muxamedan baan doonayaa, mafcuulu awal lidanna mansuub wa calaamatu nasbi fatxa daahira. Qaa'imanna waa mafcuulu haani lidanna mansuub wa calaamatu nasbi fatxa daahira. Wa jumlatu danna min alficli walfaacili والمبتدأ والخبر ama walismi والمفعولين iska dheh. Waljumlatu dhanna min alficli walfaacili walmafcuulayn laa sughra walaa kubra musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Haye sheekh.
Waxaynu sheekh cashirkeena ku jirtay mubtadaha iyo khabarku bayna marfuuc yihiin.
Mubtadaha iyo khabarkuba inay marfuuc yihiin, nacam.
Waxaan dabcay inaan mubtadaha ka dhigta asmaad maayo sarifka ahayd.
Inaan asmaa maalaayansarifa mubtadaha ka dhigo.
Sida Axmed oo kale ama Ciisa.
Axmedu qaa'imun.
Waxaan ku istaarayaa marka
Axmedu qaa'imun.
Axmedu.
Ha, Axmedu waad eeg, tanwiinun baa loo diidanaayay, wax kale looma diidanayn, godaal looma diidanayn. Axmedu marun baad godaysaa. Axmedu qaa'imun, saw Muxamedun lama odhan jirin laba godaal, isaga hal godaalun baad siinaysaa. Axmedu qaa'imun, Ciisa jaalisun, wahaakada. Culima, waxaan u malaynayaa su'aalaheennii maanta kuwaan idin weydiin lahaa inaanan idin weydiinaynin. Waxay noqonaysaa xalqadaha aan hayo ardayda aan ogaado, ilayn imtixaano aan iska qaadaynaa. Xalqadahan gacanta ku hayo maanan ku xisaabtami doonaa insha Allah. Waxaan hayaa xalqadda Zayd ibnu Thaabit, anigoo mulaaxado welibana runtii xalqaddaa geliyey oo doonaya bal inaanu hadda insha Allah isyar aragno. Waxaa iigu xigi doonaa jamaacatu Abilaswad Addu'ali. Ma fadhiyaan jamaacadaasi? Xalqatu Abilaswad Addu'ali. Eeg, xuduur baan ka rabaa gruub kaste jamaacadiisa. Xalqatu Ibni Malik Alandalus ma fadhiyaan? Xalqatu Ibni Malik Alandalus way fadhiyaan. Saddexdaa xalqadood waxaa ii soo raaca, saddexdaa xalqadood ayaa horta iyagoo daabacan hadda aan gacanta ku hayaa. Waraaqaha ma haysatiin culima? Saddexdiina xalqadoodba xalqadaha waraaqahooga ma haysatiin? Waad haysiin sow maaha? Waayahay, wiig kaste markuu dhammaado maalinta u dambaysa ayaad ii keeni doontiin waraaqda. Maalin markaan cashirka ka baxnana guruubyada xalqadaha un baanu isku yar iman doonaa. Waxaanan jecelahay xalqadaha laftooda inayna xalqadu iska samaysmine, inaan rag dee wax garanaya ay hogaamiyaan, ilaan raggan iscaawin karaynin hadday isku soo ururaan waa mushkilad, ma og tahay? Ragga waynu kala garanaynaa insha Allah. Xalqad kasta ninka ku jira waa insha Allah, waa maasha Allah. Xalqatu Ibnu Malik waa xalqadiina soo maaha? Ibnu Malik waayo ninkaasi, maasha Allah, ardaygaasi waa maasha Allah, waa yahay. Abilaswad idinka xalqadiinu waa maasha Allah, waa yahay. Jamaacatu Zayd ibni Thaabit, xalqatu Zayd ibni Thaabit waa culimadii baa isku urursatay miya? Ha, Abubakr Sidiiq, maasha Allah. Sheekh Yuusuf, waynu inagun baa isku iman doonaa haddaa, waa yihi. Shukran, insha Allah. Halkaasi haye.